Puntland ayaa ku eedeysay madaxda federaalku abaabulka kooxo ka howlgala xeebaha. Xiisada cusub ayaana ka dhalatay duqeymaha iyo weliba markabka Lutuuf ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Dowladda Puntland ayaa si adag uga hadashay waxay ku tilmaantay dagaal saddexaad oo lagu hayo Puntland, kaas oo markan ka socda xeebaha iyo weliba biyaha Puntland, xilli ay soo xoogeysanayaan falalka burcadbadeednimada iyo weliba duqeymaha ka dhacaya deegaano xeebeedyo ka tirsan gobolka Nugaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta Puntland, Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wajahday saddex marxaladood oo waaweyn oo amni, kuwaas oo uu ku tilmaamay isku dayo lagu weeqayo xasiloonida weliba awoodda maamulka Puntland. Bile Qabowsade waxa uu sheegay in dagaalkii ugu horreeyey uu ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish oo ka dhacay buraha Calmiskaad, halkaas oo ciidamada Puntland ay muddo ay ka wadeen howlgallo militari oo ka dhana kooxdan. Puntland ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey inta badan awooddii Daacish ee gobolka, iyadoo weli ay jiraan xubno firxad oo ku dhumaaleysanaya dhulka buruleyda. Warbixino hore ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Puntland iyo duqeymo ay sameeyeen saaxiibada caalamiga ay qayb ka ahayeen dagaalka ka dhanka Daacish ee Calmiskaad. Dagaalka labaad, maleeshiyaad gudaha Puntland laga abaabulay. Bilo Qabowsade, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxa uu sheegay in marxaladii labaad ay ahayd maleeshiyaad gudaha Puntland laga abaabulay, kuwaas oo ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in mudaxileedkooda uu dhammaaday. Sida uu sheegay, ujeedada kooxahaasi waxay ahayd in gudaha Puntland laga abuuro qallaaso siyaasadeed iyo weliba mid amni, islamarkaana lagu weyqo xasiloonida maamulka. Puntland waxay sheegtay in ciidamada maamulku ay ka hortageen iskudaygaasi ayna fashiliyeen qorshayaal ay ku tilmaantay kuwa lagu dhaawacayo amniga gudaha. Dagaalka saddexaad, xeebaha Puntland. Hadda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafintu, waxay wajahaysaa marxalad cusub oo amni darro oo ka bilaabatay badda. Puntland waxay ku eedeynaysaa dhinacyo siyaasadeed iyo weliba kooxo abaabulan in dhalinyaro ay u adeegsadaan falal afduub iyo weliba burcadbadeednimada, iyadoo kooxahaasi marinada biyaha caalamiga uga soo gudbayaan dhanka xeebaha Puntland. Maamulka ayaa sheegay in qorshahan uu halis uu ku yahay amniga Puntland, ganacsiga badda iyo weliba sumcadda xeebaha Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inay xoojinayso ilaalinta xeebaha iyo weliba biyaha, islamarkaana ay diyaarinayso qorshayaal cusub oo lagu sugayo amniga bad iyo beri. Duqeymo cusub oo ka dhacay xeebaha Nugaal. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii duqeymo dhowra oo ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal. Puntland ayaa hore u sheegtay in 18-kii iyo weliba 20-kii Agoosto ee duqeymo ay ka dhaceen deegaano xeebeed, kuwaas oo lagu beegsaday kalluumaysato iyo weliba hanti la xiriirta kooxaha burcadbadeeda. Maamulka Puntland waxa uu dalbaday in dowladaha leh maraakiibta dagaalka ee lagu tuunsan yahay weeraradaasi ay sharxaad ka bixiyaan cidda fulisay iyo sababta loo weeraray goobahaasi. Warar madax bannaan oo laga helayo xeebaha ayaa sidoo kale sheegaya in diyaarado iyo maraakiib shisheeye lagu arkay aagga, hase yeeshee cidda fulisay weerarada iyo weliba tirada saxda ah ee khasaaraha weli si buuxda looma xaqiijin. Turkiga oo lagu tuunsan yahay duqeymaha. Wararka ugu dambeeya ee aan helayno ee la madax bannaan ay sheegayaan ayaa xaqiijinaya in ka badan shan qof in lagu dilay duqeyn ka dhacday meel u dhow halka uu ku sugan yahay markab dhowaan ay qabsadeen kooxa burcadbadeed Soomaaliya. Qaar ka mid a ilaha ayaa weerarada ku xiriirinaya Turkiga, balse ilaa ay hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo madax bannaan oo caddaynaysa in ciidamada Turkiga ay fuliyeen duqeymahaasi ama tirada dadka lagu dilay. Arrintan ayaa xasaasi ka dhigaysa, sababtoo ah markabka la qabsaday ayaa la sheegay inuu waday qalab militari oo Turkigu leeyahay. Markabka Lutuf iyo weliba sababta muranku usii xoogeysanayo. Markabka la qabsaday ayaa lagu magacaabaa MV Lutuf, waxaana sida warbixino hore ay sheegayaan burcadbadeeda Soomaalida ay ku qabsadeen meel ku dhow Murcanyo oo ka tirsan xeebaha gobolka Raas Caseer. Warbixin ay baahisay warbaahinta ayaa sheegaysa sargaal Soomaali ah ayaa sheegtay in markabka uu siday hub, qalab isgaarsiineed iyo weliba qalab dayax gacmeed, kuwaas oo loo waday xarun tababar militari oo Turkigu ku leeyahay Muqdisho. Sidaas darteed, afduubka markabkan ayaa xaaladda ka dhigay mid ka duwan dhacdooyinka caadiga iyo weliba burcadbadeednimada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxo Soomaali ay ku jiraan shakhsiyaad caana ay xiriir la sameeyeen burcadbadeeda, iyagoo ku cadaadinaya in markabka ay ka fogeeyaan xeebaha Puntland, islamarkaana aysan sawiro ka qaadin ama faahfaahin aysan ka bixin waxa saaran. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirkadda markabka iska leh ay burcadbadeeda u bandhigtay lacag madax furasho haddii shuruudaha qaarkood ay aqbalaan. Si kastaba, qeybahan dambe weli waxay ku jiraan heerar warar iyo weliba xog ilaa aan madax bannaan loo xaqiijin. Ankara iyo Garowe, dagaal ka dhana burcadbadeeda mise khilaaf cusub? Xiisadda ayaa imaanaysa xilli Puntland ee hore u sheegtay inay si adag uga soo horjeedo burcadbadeednimada, islamarkaana ay doonaysa in kooxaha afduubta maraakiibta laga ciribtiro xeebaha.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa 23-kii Agosto waxay sheegtay inay ka warqabto howlgallada militari ee duqeymaha ka dhacay xeebaha Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay tahay hay-ad sharci aan u xilsaaran ogolaanshaha howlgallada noocaas oo kale ah. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran, halka Puntland ay leedahay duqeymaha noocan oo kale ah waxay dhaawacayaan dagaalka ay kula jirto burcadbadeednimada. Dowladda federaalkuna waxay hadda sheegtay inay soo gudbin doonto faahfaahin dheeraad ah. Haddaba, maxaa arrimahan oo dhan ka dambeeya? Dhacdadan waxay furaysaa dhowr su-aalood oo waaweyn. Yaa dhab ahaantii fulinaya duqeymaha xeebaha Puntland? Maxaa sabab u ah in markabka siday qalab militari oo Turkiga loo waday Muqdisho ugu dambeyn gacanta ugu dhaco kooxo burcadbadeed ah? Ma jiraan kooxo siyaasadeed oo si qarsoodiya u taageersan burcadbadeeda sida Puntland ay sheegtay? Maxay tahay sababta dowladda federaalku hadda u sheegtay inay diyaarinayso warbixin ku saabsan howlgallada xeebaha? Iyo weliba su-aasha ugu weyn, burcadbadeednimada cusub ma tahay dhibaato amni oo gudaha ka dhalatay mise waxaa ku dhex jira loolan siyaasadeed iyo weliba dana shisheeye? Jawaabaha su-aalahan ayaa noqon doona kuwa go-aamin kara jihada ay xaaladda xeebaha Puntland ay qaadaan toddobaadyada soo socda. Waxa hadda cad ayaa ah in xeebaha Puntland ay mar kale ay noqdeen goob ay isku dhex galeen burcadbadeeda, amniga badda, siyaasadda Soomaaliya iyo weliba danaha quwadaha shisheeye. Puntland waxay sheegtay inay diyaarinayso tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo amniga xeebaha iyo biyaha, halka dowladda federaalku ay ballan qaaday warbixin ku saabsan dhacdooyinka militari ee ka dhacay aagga. Ilaa inta ay soo baxayaan caddeemo rasmi ah, eedeymaha ku saabsan cidda ka dambeysa kooxaha burcadbadeed iyo weliba cidda fulisay duqeymaha waa in loo arkaa sheegashooyin iyo weliba warar baaritaan ku jira oo aan loo qaadan xaqiiqo kama dambaysa. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Ugbaad Media,